Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo uu weheliyo xeerraaliye ku-xigeenka guud ee qaranka Somaliland iyo xubno ka mid ah garsoorka Somaliland ayaa maanta soo gaadhay gudaha magaalada Boorama, taasoo maalmaha socdaalkaasi ay ku gali doonaan dacwado kala duwan. Markii uu soo gaadhay gudaha magaalada Boorama, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ayaa ku soo dhoweeyey gudaha magaalada Boorama, waxaanuu yidhi:
Maanta waxaa inoo yimiday guddoomiyaha maxkamadda sare, iyadoo ay ka soo horreeyeen garsoorayaashii maxkamadda sare. Si aad ogtihiinba, maxkamaddii caasimadda way soo guurtay dhammaanteed, wax soo mareen Gabiley, gobollada galbeed ka soo baxeen. Aad baan u soo dhaweynaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta iyo saraakiisha, yani dhammaantood waan soo dhaweynaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha guud iyo welibana sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, waxayna tilmaameen.
Gudoomiyaha guddiga cadaaladdu aad buu ugu horgeli doonaa arrimaha cadaaladda, si fara dhuudhuumi ugu eegi doonaa haddii la yidhaahdo, waa lagu soo mari doonaa booliiska iyo xabsiyada.
Ay u soo guurtay gobollada galbeedka Somaliland oo ay mari doonto maxkamadda sare oo ay xeeraalintii la socdaan, garyaqaanadii dacwadaha gelayna ay la socdaan. Ujeeddada aanu marka waanu soo dhamaynay gobolkii Gabiiley, iminka gobolkii labaad Awdal iyo Selel baa la isku maraya oo halkan bays u noqon doonta. Marka ujeeddada aanu ka leenahay inaanu maxkamaddii u rarno marna bari marna galbeed waxa weeyaan in garsoorka, adeega garsoorka loo dhaweeyo bulshada. Bulshadeenu waxa ogta waxa weeyaan in wanaagu dhulka dushiisa bato. Ujeeddada ugu muhiimsan waa shaqadii laga soo baxo, mas'uuliyaddii laga soo baxo, la isxisaabiyo, dadka danyarka iyo kaan waxaysan iyo qofka aan la eegi karaynin la dhegaysto. Waydun u taagnaan doontaan haddii la idhaahdo cabashada albaabadan u furaynaa.
Intaa kadib waxay kormeere kala duwan ku soo sameeyeen xabsiyada kala duwan ee gudaha magaalada Boorama iyo welibana sidoo kale jeelka, waxaana halkaasi ka warbixiyey jeelka iyo welibana sidoo kale waxyaabaha uu u baahan yahay taliyaha jeelka, wuxuuna tilmaamay.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan jeelkii cusbaa. Waxaa soo booqday guddoomiyaha maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu soo arkay jeelkii hore iyo sida uu yahay iyo cidhiidhiga iyo dhibta ka taagan. Sidaa darteed wuxuu na yidhi inaan soo tusno jeelka cusub ee la dhisaayo si uu arko qaabkiisa, dhismihiisu halkuu taagan yahay, sida hawshu uga socoto. Marka waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha.
Aad baan idiin salaamaynaa. Waxa maanta noo farxad ah inaanu nimi xabsigii cusbaa oo socda. Waxaan rajaynaynaa markaa in laga nasto oo hadhow toole laga raysan doono xabsigaa cidhiidhigaa ee 1972-kii la dhisay. 72-kii waynu garan karnaa. 1972-kii magaalada Boorama intay lekayd iyo gobolka Awdal inta degmee ka jirtay. Iminka xitaa gobolka Awdal iyo Selel buu yahay xabsi. Uma ahan gobolka Awdal iyo Selel, waxaa ku jira maxaabiis waddanka laga soo xidhay. Waayo saa la socotaan xabsiyari baa waddanka ka jirta. Markaa maxaabiis gobollada kale laga keena xitaa ku jirta. Markaa saaka waa inagii dhex tagnay, waa arkayseen dad fara badan oo aan ka sii daynay oo ganaaxyo u xidhnaa ama rafcaanku u taagnaa ama ma garanaysaa ganaaxyadii laga dhaafay.
Si kastaba ahaatee, maalmaha soo socda ayaa ay ku sugnaan doonaan gudaha magaalada Boorama iyagoo gali doona dacwado kala duwan oo u yaala maxkamadda gobolka Awdal. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.